Maamulka cusub ee loo soo magacaabay magaalo ganacsiyada Togwajaale ee gobolka Gabiley iyo maamulkii hore ee dhowaan xilka laga qaaday magaaladaasi ayaa xilka ay la kala wareegeen ka reebay deymaha lacageed ee lagu leeyahay dowladda hoose, kuwaasi oo ay wareejiyeen maamulkii hore ee degmadaasi. Gudoomiyihii hore ee degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo Isniintii shalay 20-ka Julaay xilkii ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, ayaa shaaciyey deyn lacageed oo uu ku wareejinayo maamulka dambe. Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, oo faahfaahiyey noocyada deymaha lagu leeyahay dowladda hoose, ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in deymo hore uu kala wareegay wakhtigii uu xilka la wareegay maamulkii ka horreeyey, kuwaasi oo xaddigooga lacageed ay dhannaayeen 1 bilyan iyo 700 milyan shilin Somaliland, taasi oo uu sheegay in wakhtigaasi aan loo caddayn wax lagu qabtay siduu hadalkiisa u dhigay. Balse waxa uu dhinaca kala sheegay inuu wakhtigani wareejinayo deyn lacageed oo dhan 1 bilyan iyo 800 oo shilin Somaliland ah, taasi oo uu ku tilmaamay in lagu dhisayo xarunta dowladda hoose ee degmada Wajaale oo wakhtigani uu dhismihiisu socdo, islamarkaasina aan weli la dhammaystirin, halka uu sidoo kalena wareejiyey deyn lacageed oo dhan 25 milyan oo uu sheegay inay ka hadhay deyntii hore ugu yimiday wakhtigii uu xilka la wareegay.
Waxaan la wareegay anuu dayn dhan 1 bilyan iyo 700 milyan maalintii anuu xilkaa la wareegay. Magacyuunbaa ku qornaaye, wax taabasho oo waxaasaan ku qabanaya may jirin. Anuu maanta waxaan wareejinayaa dayn dhan 1 bilyan iyo 800 oo ah gurigaa iminka dowladda hoose loo dhisayo. Hal shaksi oo maanta dayn noo sheegan kara oo xaashaa dayn qaba odhan kara ee iiqor ma jirto. Waxaa soo raacaya dayntaasi 25 milyan oo baaqi ka ah dayntii halka bilyan iyo 700 milyan ahayd. 25 milyan oo baaqi ka ah ayaa soo raacay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Wajaale, Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa dhinaciisa aan shaacinin go'aamada ay ka qaateen deymaha lacageed ay ku wareejiyeen maamulkii hore, isagoo arrintaasina ka gows qabsaday kuna gaabiyey in ay dib uga wada hadli doonaan deymahaasi.
Waxay ii record garaysan 1 bilyan iyo 38 milyan, 1 bilyan iyo 38 milyan, 38 milyan oo shilinka Somaliland ah. Deyntaa kale ee gudoomiyuhu sheegay ee waan isleegi doonaa, bal wixii kale iyaga caqligal noqda, laakiin.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.